Ururka Al-Shabaab ayaa deegaanka Cadowgurey oo dhanka bari kaga beegan qiyaastii 10 kilomitir degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan weerar qaraxyo wata ku qaaday, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, kuwa macawisleyda dadka deegaanka iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. Wararka ayaa sheegaya dagaal socday muddo saacada ah in lagu jabiyey ururka Al-Shabaab oo weerar ka soo qaaday dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaanahanba waxaa dagaal xoogan u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab oo dhinac ah, kuwaasi oo dagaalkoodu uu socday muddo ka badan 4 maalmood, kaasi oo ururka Al-Shabaab lagu soo jebiyey deegaanada Alkowsar, Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya macawisleyda deegaanka iyo sidoo kale ciidamo gurmad ah oo kasoo gaaray dhanka Galmudug ayaa weerar ku ekeeyey qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca cirka ay duqeymo xoogan ka geysteen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.